Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadan udinahayna waqti xaadirkan waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo si deg deg ah u joojinaysa ciidankii ay usoo diri lahayd gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu ballankabax kala kulmay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Masar oo si weyn uga carootay tallabadii uu dhowaan qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee uu markaasi la saftay dowladda Itoobiya. Haddaba xiisada cusub ee Masar iyo dowladda federaalka warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Qodobadeena kale waxaa ugu door karoon tirada mucaaradka Muqdisho oo sii kordhaya ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirkii hore Cabdiraxmaan Caynta oo goordhow ku qabtay magaalada Muqdisho shir xasaasi ah oo uu weerar afka ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanu idin haynaa, iyadoo ay sii kordheen tirada siyaasiyiinta mucaaradaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana magaalada Muqdisho ku qabanaya shirar isdabajoog oo siyaasadeed. 7 bilood kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xaalkiisa noqon doonaa, halka dadka qaarba ay sheegayaan 7 bilood ka hor in ay kasoo hormarayso xaalado deg deg ah oo ka dhalan karaa barakacinta weli ay dowladdu ka wado magaalada Muqdisho ee bulshada danyarta, iyo sidoo kale caburka siyaasadeed ee laga dareemayo gudaha dalka, oo ilaa iyo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada arrimaha masiirka ay isku hayaan uusan marnaba la fadhiisanin. Cabsida taagan iyo digniinaha isdabajooga ee soo dhacaya warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow muuqaalka markuu idii soo gaaro. Leegta saare channelkuna subscribe hadin ahaadee. Mahadsanidin. Iminkana warkii oo dhan. Dowladda Masar ayaa si deg deg ah u joojinaysa ciidamadii ay usoo diri lahayd gudaha dalka Soomaaliya, kadib waxyar uun kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkan uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya bandhiggii munaasabadii weyneed ee Itoobiya kusoo bandhigtay biyo xareenka ay ku guuleysatay ee Niilka. Arrintaasi waxay si weyn uga careysiisay shacabka iyo jamhuuriyadda walaalaha Masar oo markaa dareemaya in madaxda Geeska Afrika ay isku bahaysteen gardaracad sida ay qabta Masar. Ila diblomaasiyiin oo dowladda Masar ayaa daabacay saacadihii ugu dambeeyey in Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu ka baaraandegayo qorshihii uu ku doonayey inuu ciidamo ugu diro gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo Masar ay kol hore qorshaysay in ciidankaasi ay ka mid noqdaan howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika. In Masar ay joojiso ciidankii ay soo diri lahayd waxay caddeen u tahay, baa la leeyahay, sida uu markaasi u xumaaday xiriirkii labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar. Siyaasiyiinta reer Masar ama Masaarida ayaa ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel ku tuuray amaalkii dowladda Masar ay u gashay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed sanadkii 2024-kii, xilligaasi oo dowladda Masar dhinac waliba oo lagu difaacayay qadiyadda badda Soomaaliya iyo damacii Itoobiya loogaga hortegayay ay Masar qayb ka ahayd, isla markaana ay dowladda Masar xilligaasi ku dhawaaqday marnaba Itoobiya inaan laga aqbali doonin hadafkeedii ahaa in badda Soomaaliya iyo badda Casba ay soo gaarto. Waxaana dowladda Masar ay sidoo kale sanadkii waa sanadkan horaantiisa ee 2025 usoo dirtay dhinaca kale magaalada Muqdisho gaadiid dagaal, hub fara badan iyo sidoo kale rasaas tiro badan oo loogu deeqay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo laga soo dejiyey dekadda magaalada Muqdisho kadib markii markab laga soo diray dalka Masar uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhammaan tallaabooyinkaasi ee qaaday dowladda Masar waa u riyaaqayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay taageerada Masar u arkayeen mid wanaagsan oo doorkii looga baahnaa dowladda Masar ay kasoo dhalaashay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan si aan kala rabid lahayn ama isceshino ka muuqan u qudbeeyey markii uu ku sugnaa gudaha dalka Itoobiya toddobaadkan, khudbaddii uu ka jeediyey munaasabadda xarag jarka biyo-xireenka webiga Niilka ay Itoobiya sameysay, ayaa hadalladiisii xataa ka muuqdeen.
Ku dhaga hadal ku socday shacabka iyo walaalaha iyo sidoo kale Jamhuuriyadda dowladda Masar. Iminka Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa laga soo warinayaa in uu hoos u dhigay dhammaan heshiisyadii uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fulinteeda, isla markaana uu ka fiirsanayo sidii uu ka yeeli lahaa arrinta ku saabsan ciidankii uu usoo diri lahaa dhinaca gudaha dalka Soomaaliya. Geesta kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilliga kan u muuqata inay isku dhiibtay dhinaca dowladda Itoobiya oo xiriirkii Itoobiya iyo Soomaaliya dib u hagaajinayso, lama ogaa wejigan cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u dhaqaaqday ee iskaashiga xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa inuu noqon karo mid miro dhal ah ama in kale. Marar badan Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya intay is afgarteen ayaa la arkaya haddana ciidamada Itoobiya ficilada ay ka sameynayeen qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, sida gobolka Gedo oo marar kala gedisan ciidamada Itoobiya kula dagaalameen ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo qeybaha kale ee ciidamada. Waxaana ugu dambeeyey dagaalkii bilyar uun ka hor ka dhacay dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo oo u dhexeeyay nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee Doolow iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya. Xilligaasi oo sidoo kale la xasuusto waa bil ka hore in la xiray taliyihii nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ay xireen ciidanka Itoobiya, walow markii dambe la sii daayey oo isaga iyo ciidankiisa laga soo saaray diyuurad, islamarkaana laga soo dejiyey dhanka magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan wanaagsan wacan ayaanu leenahay. Sidee ayaad u aragtaan xiisada cusub ee dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyo dowladda Masar oo iminka ee dib ugu laabanaysa qorshaheedii dhammaan heshiisyadii la gashay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ciidankii ay qorsheynaysay inay usoo dirta gudaha dalka Soomaaliya? Masar iyada ayaa qaldan misle dowladda Soomaaliya ayaa ka qaldan? Aragtidaada waa inoo muhiim, daawade, noogu soo gudbi qeybta hoose ee faallooyinka. Bal markaan magaalada Muqdisho haddaanu eegno, waxaa sii kordhaya tirada siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisa uu sii dhammaanayo. Magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay waxaa shir ku qabtay garab siyaasiyiin oo cusub oo uu hogaaminayo siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Caynte oo wasiir ka soo noqday dowladdii hore. Cabdiraxmaan Caynte ayaa khudbad u jeediyey, waxa uu eedeyn kulul u jeediyey dowladda bilooyinka u harsan yihiin. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uu ka dhigtay shaati isaga la eg, isla markaana uu guluus u raadinayo doorashadana, sidaasi oo kale uu u raadinayo cid kala qayb gasha iyo meel uu ku qabto. Cabdiraxmaan Caynte ayaa maamul goboleedyada doorashooyinka ka raagay sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ugu baaqay inay aadaan doorashooyinkooda gaarka ah oo intan ka badan aysan ahaanin mandate la-aan, oo ay qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedyadooda weliba si daahfuran. Waxa uu tilmaamay siyaasiga Cabdiraxmaan Caynte inaysan marnaba ka shaqayn doonin gudaha dalka Soomaaliya damaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa, masiirka ummadda Soomaaliyeedna koox gaar ah aysan qaadan karin, sida uu ku dooday. Waxaa sii kordhaya siyaasiyiinta mucaaradka qeybahooda kala gedisan, waxaana maalin walba magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabanaya garabyo siyaasadeed oo u muuqda inay isbahaysi xoogan sameynayaan. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa dastuurka uu kaga haray 7 bilood oo qura, waxay dadku aada u hadalhayaan sida uu xaalka wajihi karo, iyada oo la ogyahay barkicinta bulshada danyarta ee dhulalka danta guud dowladdu ka saarayso inay weli kasii socdaan magaalada Muqdisho, taasi oo laga cabsi qabo inay ka dhalan karaan kacdoonno siyaasadeed oo mar uun keeni kara in shacabka Muqdisho ay markaa qabtaan isu soo baxyo waaweyn oo arrimahan kaga dhiidhinayaan. Sidoo kale waxaa iyadana aanu xal yeelanin arrimaha khilaafka siyaasi ee ka taagan gudaha dalka inuu sii xoogaysta mooye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan weli sameynin qancinta dhinacyada ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka dalka, haddii ay yihiin siyaasiyiinta madaxdii hore ee waddanka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka oo iyaguna xilliga kale la ogyahay inaysan wada shaqayn kala dhexinin dowladda federaalka, sidoo kalena iska diideen Nooca doorashada ah ee dowladdu ku dhawaaqday iyo wax ka beddelkii dastuurka. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo badan waa xaalada taagan oo sii kordhaya. Warkii aad kala socoteen, saaxiibayaal, shabakada Calanka wanaga intaa. Muuqaalka doodii soo gaaro legareetay kula dambe waxaan idinku dhaafina nabadgelyo.